Dowladda Suudaan ayaa ku dhawaaqday in Imaaraadka Carabta iyo dowladda Itoobiya ay duqeymo ka geysteen gudaha dalka Suudaan, kadib markii Suudaan ay sheegtay inay jiraan weeraro loo adeegsanayo diyaarado aan duuliye lahayn, kuwaasoo ay fulinayeen Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, kaasoo lala beegsaday garoonka diyaaradaha ee Khartuum. Itoobiya ayaa si adag u beenisay eedeyntaasi. Eedeyntan ay Suudaan hadda soo bandhigtay ayaa lagu tilmaamay mid ujeedkeedu uu yahay si loo xumeeyo faragelinta dalalka shisheeye ee dagaalka ka socda dalka Suudaan. Afhayeenka ciidamada qalabka side ee dalka Suudaan, Sarreeye Guuto Cismaan Cawad, ayaa sheegay inay dowladda Suudaan ay haysato cadeymo ku filan oo muujinaya in Itoobiya iyo Imaaraadka Carabtu ay si toosa gacan uga geysteen weeraradaasi. Waxaa kaloo uu sheegay in weeraradaasi ay sababeen in garoonka diyaaradaha ee Khartuum la joojiyo adeegyadiisa muddo gaadhaysa 72 saacadood. Ilaa iyo hadda wax jawaaba kama ay soo bixinin Imaaraadka Carabtu eedeymaha ay Suudaan usoo jeedisay. Hase yeeshee, Itoobiya ayaa war ay soo saartay si cad ugu beenisay arrimahaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa war ay ku saacday barteeda social mediaha ku sheegtay in eedeymahaasi ay si wada jira u soo bandhigeen ciidamada Suudaan iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan iyo afhayeenka ciidamada Suudaan ee ka dhanka ah Itoobiya ay yihiinna kuwa aan sal iyo raad toona lahayn. Warkan Itoobiya ayaa lagu sheegay in shacabka Itoobiya iyo shacabka Suudaan ay wadaagaan xiriir taariikhiya oo fog, kaasi oo xambaarsan saaxiibtinimo xoogan, iyadoo xustay in si loo ilaaliyo dhaqankaasi. Dowladda Itoobiya ayaa muddo dheer si qarsoodi uga aamusi jirtay falal dembiyeedkaasi, kuwaasi oo ka dhaca xuduudaha ay wadaagaan, kaasoo ay sababay dagaalka ka socda dalka Suudaan. Si loo ilaaliyo xiriirka shacabka labada dal, dowladda Itoobiya waxa ay bannaanka keentay faldambiyeedyada ka dhaca xuduudaha ee ay geysanayaan kooxa kasoo tallaabay xuduudaha Itoobiya xilligii uu socday dagaalkii sokeeye ee dalka Suudaan.